Dagaalka Gaza ayaa galay bishii 12aad. Waxaa ka dhiman inuu sanad jirsado wax ka yar 20 maalin, waxaana markaa furmaya sanad kale oo dagaalkii ugu dheeraa abid gasha Israa'iila. Xabadda ayaa si maalinlaha u socotaa marka laga reebo wax ka yar 2 isbuuc oo kala durugsan. Israa'iil waxay wajahaysaa jafkii ugu weynaa ee amni, maadaama aysan gaarin mid ka mid a hadaf iyo yoolashii ay dagaalka u gashay ee ahaa inay soo furaso maxaabiistii dagaal ee lagaga qabsaday dagaalkii 7dii Oktoobar, inay meesha ka saarto kooxda iska cabinta reer Falastiin ee Xamaas iyo inay si joogtaa u maamusho Gaza. Dhammaan saddexdaa yoolba waxaa beeniyey oo waxba kama jiraan ka dhigay kooxda Xamaas. Tabintan waxaynu ku eegaynaa waxa u sahlay kooxda Xamaas inay adkaysato, Israa'iilna ay guuldarro baddo.
Adeegga Wire Nations waxa uu ku sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Xamaas ayaa isku diyaarinaysa inay wejiga labaad ee dagaalka aado, kaasoo sannadkii labaad u gudbaya. Dhowaan warbixin ay soo saareen sirdoonka Maraykanka ayaa sheegay in si dhaqsaha ururka iska cabinta reer Falastiin ay dib isugu soo abaabuleen, ayna yihiin xoog diyaarsan oo aysan Israa'iil awoodi doonin inay dagaal kaga adkaato. Taliyihii hore ee ciidanka Israa'il iyo wasiirka gaashaandhigga Israa'il ayaa ku raacay inaan laga adkaan karin kooxda Xamaas, ayna qasab tahay inay Israa'iil qaadato heshiis xabad joojina si loo helo nabad dhex marta iyaga iyo ururka iska caabinta. Wixii intaasi ka dambeeyey waxaana looga shaqaynayaa si waarta in nabad loo helo. Warbixinaha sirdoonka Maraykanku baahiyey waxay sheegeen in kooxda Xamaas ay dib u qaabeeyeen militari iyo istaraatiijiyad ahaanba, kadib markii ay ciidanka Israa'iil awoodi waayeen inay kala furfuraan unugyada ciidanka reer Falastiin. Qorshaha ay Maraykanku baahiyeen ayaa ka kooban in kooxda Xamaas ay qoranayso askar cusub oo dhallinyaro ah, kuwaasoo buuxin doona boosaska askarta ka dhimata Xamaas ama ka dhaawacantay. Sirdoonka Maraykanku waxay sheegeen in qorista askarta cusub ay sii korortay kadib xasuuqa aan ujeedka lahayn ee Israa'il, oo dadka reer Falastiin aysan haysan doorasho aan ahayn inay qoriga qaataan kuna biiraan kooxda Xamaasa. Saraakiisha Maraykanka ayaa ogaaday in kooxda Xamaas ay si deg dega isugu beddelayso madaxdeeda, taliyaasheeda ciidamada iyo saraakiisheeda sirdoonka, taasoo adkaysa in la helo cid xog saxa ka haysaha maamulka kooxdan iyo sida ay u dhisan tahayba. Maqaalada sirta ee ay faafiyeen sirdoonka reer galbeedka, gaar ahaan kuwa Maraykanka, ayaa ka hadla tirada ciidanka kooxaha Falastiin iyo sababaha keenay inuu adkaystaan xasuuqa lagu hayo, tii oo ay barbar socoto in tirada ciidamadoodu ay kordhayaan si ka badan intii hore. Tirada ciidamada iska cabbinta Qase ka dagaalama oo sii kordhaysa. Warbixintan oo ay baahiyeen mareegaha Carabta waxaa lagu sheegay in qiyaasta dhabta ee askarta iyo dagaalamayaasha reer Falastiin ee ku sugan Gaza kana dagaalamaya ay ka badan yihiin 100,000 askari oo tababaran, kuwaasoo si joogta ah kor ugu kacaya sanadkii ugu dambeeyey ee dagaalku uu Qase ka socday. Usaama Xamdaan oo ah sargaal sare oo Xamaas ka tirsan oo saxaafadda Faransiiska kula hadlay Istanbul, Turkiga, kadib markii warbixinta la daabacay, ayaa sheegay in tirada kooxaha iska caabintu ay korodhay in ka badan 40% kadib dagaalka 7dii Oktoobar. Waxaana intaa uu raaciyey in awoodda kooxaha iska caabinta reer Falastiin ay ku hubaysan tahay ay tahay dhiig cusub oo halgankooda lagu shubay. Meelaha la yaab kale waxaa ka mid ah in in ka badan 30,000 oo askara oo tababaran kana ka tirsan guusada Cisudiin Asqalaam inay ku hareeraysan yihiin marinka la yidhaahdo waddada wadnaha ee ku taalla bartamaha Gaza. Waxaa la xaqiijiyey in Israa'iil awood u yeelan weyday inay ammaan ku hesho aaggaasna ay hadda ogoshahay inay ka baxdo. Waxaa kale oo warbixinaha ka soo baxay sirdoonka reer galbeedku ay sii daayeen laysku raacay in khasaaraha ugu yar uu gaaro saraakiisha, askarta iyo xubnaha wax iska caabinta ee reer Falastiin ee dagaalka kula jira Israa'iil. Maxaa keenay adkaysiga kooxaha reer Falastiin? Iyadoo Israa'iil weerarkii ugu weynaa ku haysta Gaza, xasuuq aan kala soocan ahayn u geysanaysa dadka reer Gaza, jidadkii iyo marinadii Gaza ku xiray cir, bad iyo dhulba, dawadii iyo raashinkiina ka dhammaadeen magaaladan, si kastana u go'doonsan, hadda caalamka ayaa ka yaaban sida kooxaha wax iska caabintu ay u sii wadaan dagaalka loogana adkaan la'yahay, Israa'iilna ay u soo furan la'dahay maxaabiista 12 bil ka hor laga qabsaday. Sidaas si la midana aysan Xamaas iyo kooxaha kaleba uga tanaasulin shuruudaha wadaxaajoodka. Haddaba dhammaan asbaabtaasoo dhan waxaa ka soo ururinay warbixinaha reer galbeedka, waxaana kugu siinaynaa halkan sida ay kooxaha wax iska cabbintu uga adkaysanayaan dagaalka iyo sirta ka dambaysa. 1, godadka dhulka hoostiisa. 10kii sane ee ugu dambeeyey reer Gaza iyo ururadooda wax iska cabbintu waxay aad u horumariyeen sida ay u samaysan lahayn dhufaysyo dhulka hoostiisa ah, kuwaas oo ay u isticmaalaan gabbaad, kaydad hub iyo shidaal, bakhaarro cunto iyo deegaanno ay ku nool yihiin madaxda sare ee kooxaha iska cabbinta reer Falastiin iyo khubarada farsamaysa hubka.
Israa'il sanad in ka badan waxay ku qaadatay inay hesho marinada iyo dariiqyada taga godadka ay isticmaalaan kooxaha iska caabinta reer Falastiin, waana midda ugu weyn ee ka haysata in wax guula ay ka gaadho aaggan. Inta ay godadka dhulka hoosta yihiin kuwo ammaana, Xamaas ayaa guusha u dhow, Israa'iilna waa u jabid aan soo noqosho lahayn.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
U sahlaya kooxaha iska caabinta reer Falastiin ee reer galbeedku xaqiijiyeen waa in kooxaha ay ku tiirsan yihiin hub lagu farsameeyo gudaha Qasa, ayna soo saaraan saraakiil iyo khubro gudaha Qasa ku nool, waxayna warshadaha hubkani awood u yeeshaan inay burburiyaan taangiyada iyo gaadiidka Israa'iil. Sanadkan in ka badan Qasa hubka meel kale kama helin. Israa'iilna Maraykan keliya ayaa u raray in ka badan 600 oo shaxnadood oo huba. Xamaas ayaana ah kooxda ugu horraysa ee soo saarta hubka ay isticmaalaan dhammaan xarakooyinka kala duwan ee reer Falastiin, kuwaasoo dagaal kula jira Israa'iil. 3, qaadista howlgalla gaara. Si kasta uu dagaalka Qasa u dheeraado, haddana marnaba kama hor istaagin kooxaha reer Falastiin ee dagaalka kula jira Israa'iil inay qaadaan howlgallo gaara oo si farsamo ah loo agaasimay. Howlgallada ayaana ah kuwa ugu badan ee lagu naafeeyey cududda ciidan ee Israa'iil. Mar kastana waxaa ka dhasha dhimasho, dhaawac iyo khasaare burbur oo gaara gaadiidka Israa'iil. Waxay tani kalifteen ciidanka Israa'iil ay joojiyaan dhaqaaqyada oo ay ku nagaadaan saldhigyadooda, waana tan kale ee kaliftay ururada iska caabinta reer Falastiin ay howlahooda dagaal sii xoojiyaan, dibna u qaabeeyaan farsamadooda dagaal. Sirdoonka reer galbeedka ayaana walaac weyn ka qaba qaabka ay ururada wax iska caabintu u qaadayaan howlgalladan gaarka inay u sii gudubto kooxaha kale ee ka dagaalamaya Bariga Dhexe. 4, beddelista taatikada iyo xeeladaha dagaalka. Kooxaha reer Falastiin waxay weli si joogtaa u beddelayaan xeeladaha dagaalka, taasoo Israa'iil ka dhigtay inay lumiso awooddii ay ku saadaalin lahayd dhaqaaqyada ka soo horjeeda iyo kuwa ay samaynayso. Waana midda qasabta in sirdoonka Israa'iil noqdo mid fashilan oo liita, qayb ahaanna uu lumiyo jiritaankiisa, oo maadaama mar kasta oo ciidanka Israa'iil ku soo dhowaado aagaga gudaha Qasa, damcana inuu ku dhawaaqo inuu kala wareegay kooxaha iska caabinta, ay qabsadaan howlgal gaara oo wata taatika cusub. Jahwareerka hele ciidanka Israa'iil waxaa asal oo ah in kooxaha iska caabintu ay si joogta u beddelayaan xeeladaha dagaalka, sidaasoo kalena ay naftooda mararka qaar biimaynayaan oo ay gaarayaan go'aanno degdeg ah oo ay kooxaha Israa'iil ku naafaynayaan. Warbixinaha iyo xogaha ay reer galbeedku ka soo bandhigayaan siday Xamaas u tahay mid aan la loodin karin weli, waxaa laga arkay inaysan weli daciifin, qasabna ay tahay inay Israa'iil iska soo gaabiso dagaalka, raadisana xal nabdeed. Inkasta oo Netanyahu uu ku adkaysanayo inuu sugo natiijada madaxweynenimada Maraykanka bisha Nofembar ee nagu soo aadan, iyadoo uu u danaynaya dhinaca Trump oo ku oloolaynaya in haddii uu soo bixi waayo Israa'iil la waayi doono.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.